Dhiigga noocan ah ee gabadha ay dareemaysay ka imaanayo waxaa sababo saddex qodob ama saddex arrimood ayaa keenaya in gabadhani dhiigga uu ka yimaado. Dhakhaatiirtani wax cilaaj ah ama wax daawooyin ay u hayaan ma jirto, ti la siiyana waxba kama caawiso.
سكنت قلوب كل المسلمين بهديك يا إمام المرسلين، وحبك يا رسول الله دين به رضوان رب العالمين. فأنت أجل خلق الله قدرا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa bacd. Aad baan idiin salaamaya, Allah idin barkay, khayr baan Allah idin siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad idaawanaysid, aad baan ugu faraxsanahay in aad caafimaad qabtid. Intaana xanuunsanaysa xanuunsanne Allaha inoo shaafiyo, caafimaad taamna Allaha siiyo, allahuma aamiin ya rabbi. Mowduuca aan maanta ka hadlayo ee aan muuqaalkan ugu talagalay waxa uu ku saabsan yahay waxa la yidhaahda dhabar furanka ama dhiigbaxa gabdhaha ka imaada ee waayadii dambe aada u badanayay, dhakhaatiirtana aysan u helin xal, la garan la-aya xanuunkaasi waxa uu ku yimaado. Waxaan mar koobaad dul istaagayaa, insha Allahu tacala, aan wax yar yar dul istaagayaa dhiigan maxa uu yahay, maxaase lagu kala gartaa dhiigga alistixaada, damu alistixaada iyo damu alxayd, anoo in yar ka taataaban doono, leanna ma doonayo inaan kusii dheeraano xaggaasi, balse waxaa muhiimadeyna ay tahay dhiigga noocaasi ah iyo sida loo dabiibo. Dhiigga xaydka ah horta waa dhiig waxa weeye, ma aragtay, xilligiisa ku yimaado oo bilaha bilo ah oo ma aragtay si caadiyan u yimaado. Imaa midka istixaadada ah ee ma aragtay waxa weeye midka dhiigga noocaasi ahne waa dhiig dhowr arrimood, dhowr siyaabood ku yimaado. Daa'iman dhiigga istixaadada isaga xanuun buu ku yimaadaa. Waxa uu ku yimaadaa mathalan hormonaadka oo khalkhalsan oo kale, dhiiggii caadadoo soo dhow iyo kan istixaadada oo ma aragtay waxa weeye markuu dhiiggii kale soo dhow yahay kana uu kugu dhaco xanuun, waxa weeye hormonaadkiibaa khalkhal ku imaanayo. Anyway, siduu doonaba ha ahaado, laakiin midib ahaanna way ku kala duwan yihiin. Dhiigga istixaadada ah waa dhiig maaragtay waxa weeye casaan ama gaduud asaad u taqaanido zaa'id ah, kan kalena waa uu ka duwan yahay. Marka midkan xaydka ah ayaa waxaa dhacaysa marmarka qaarkood in xilligii loogu talagalay uu joogsan waayo oo uu iska sii ziyaado noqdo, ama waxaa dhacayso inuu imaan waayo oo uu zuulo, ama waxaa dhacaysa in uu dhiiggii la rabay inuu bilaha u yimaado inuu imaan waayaba oo totally uusan imaan waayo, ama inuu yimaado laakiin uu yaraado. Haddaba waxaa dhacda marka qofka markuu dhiigga uu ziyaadada uu ka yimaado oo dhiiggii uu bato, waxaa laleeyahay waxaa ku dhacay qofkii dhabar furan buu noqday, oo qofkan waxaa ku dhacay, yani qofkii waxaa ku dhacay dhabar furan, oo gabadhani waxaa weye dhabar furan bay leedahay. Dhiiggaas waxaa laga yaabaa inuu bil iska socdo, inuu 2 bilood iska socdo, inuu qaar bilooyin uu socdona waa la arkay. Haddaba dhabar furanka sidee baa loo daaweeyaa, muxuuse ku yimaadaa? Dhiigga dhabar furanka la yidhaahdo waxa uu ku yimaadaa saddex arrimood ayaa sababto inuu dhiiggaas yimaado. Gabadhaasna waa saddexdaas arrimood owgeed unbay saddexdaas unbay soo galaysaa dhabar furanka weeye dhiigga dhabar furanka la yihahday. Kow, in gabadhan ay tahay qof sixran oo uu saaxirka ku kalifay jinka in gabadhan uu dhiiggaas ka keeno oo uu dhiiggaasna uu dhiig iska fataha uu noqdo, si ay dhiiggeeda uu u dhammaado, kadibna ay waxa weeye ay nolosheeda xanuun iyo dhib iyo rafaad ay u gasho. Labo, inay gabadhan uu jirkeeda ku jiro jinnul caashiqa waxa la yidhaahdo, kaasoo diidan in lay guursato, kaasoo ka masayrsan Salaadeeda iyo dikrigeeda si ma aragti waxa weye uga dheeraatane ayuu u sameynayaa, salaad iyo dikri iyo khayr ooga zuusho ayuu u sameynayaa in ay dhabar furan ku dhacdo oo uu dhiiggaas kala joogsan waayo si ay gabadha aysan u tukanin. Saddex, in gabadhan ay jirto il ka asiibtay ilmagaleenka, rixamka, inay il ka asiibtay rixamka, kadibna waxa weeye sababaysa in gabadhii uu dhiiggeeda joogsan waayo oo dhiig ziyaada uu ka yimaado oo aanan joogsanaynin. Dhiiggan waxa weeye noocaasi ah ee dhabar furanka ah dhowr siyaabood ayaa lagu dabiibaa ama lagu cilaajiyaa. Haddaba haddii aad leedahay dhiigga noocaasi ah ama aad isku aragtay, insha Allahu tacaala biidn illahi albaari, waxa weeye waxaan ku hayaa xalkoodii ayaan ku hayo, sida aad u xalin lahayd, sida aad oga caafimaadi lahayd, sida aad maaragta waxa weeye caafimaadkaada uu ku jira Ilaahay idimkii ayaan ku haya insha Allahu tacaala. Arrimahan dhowrka ahadna samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa, waxa aad soo qaadanaysaa, horta dhowr qodob ayaa lagu dabiibaa, laakiin midda tajrubada ah ee aan arkay ee aan waxa weeye gabdho badan oo arrimaha noocaasi lahaay, qaarna aan kula taliyey, qaarna aan u qoray, Ilaahayna uu ku shaafiyaan idiin sheegaya. Suuratu Ancaam aayad ku jirto waxa aad soo qaadanaysaa marka koobaad sixin, siximanka nooca cadcadka ah. Waxa aad soo qaadanaysaa zacfaraan shacriga, zacfaraanka timatimaha ah ee macnaha xarka xarkaha, zacfaraanka noocaasi ah waa laga helaa online, waa laga helayaa online, waa laga helayaa meelaha Amazon waad ka helaysaa, adigu meelaha onlineka, suuqyada onlineka waa laga helaa. Haddii aad Soomaaliya joogtin waa helaysaa, Kenya haddaad joogtin waa helaysaa. Haddii aad meel aad ka heleeleysa aadan joogin, waxaad samaynaysaa waad dalban kartaa, online ahaan ku dalbo oo meelaha online shobabka online ku dalbo, ka dalbo. Zacfaraanka timatimaha ah ee xarka xarkaha aan ka hadlaynaa, kaasaad soo qaadaysaa, biyo yaraad ku daraysaa, qori soo qaado oo qalin oo kale, qalin loox dadkii dhigi jiray way garanayaan. Qorigaas soo qaado oo qalin ahaan u jar ama qalin ka dhigo ama isagoo caadigiisaba zacfaraankii waxaad ku qortaa sixinkii caddaay, siximanka cadcadka ah kaasaa qabanaya, kuwa kale ma qabanaya. Moogta zacfaraanka ma qabanayo. Haddii sixin qalin aad soo qaadid, saxan qalin ah oo aad ku dhigid ma qabanayo, laakiin uu gogo-aya, laakiin kan si fiican uu u qabanaya. Kadib waxaad qoraysaa likulli naba'in mustaqarin fasawfa taclamuun. Waxaad qoraysaa aayaddaas ayaad qoraysaa, aayaddaas ayaad qoraysaa, likulli naba'in mustaqarin fasawfa taclamuun. Aayadda halkaa idinkaga muuqato, wasawfa taclamuun intaa filaya, aayadda halkaa idinkaga muuqato ayaad qoraysaa biidni illahi albaari. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idimkii dhiiggii iyo dhabar furinkii inuu kaa joogsan doono. Aayaddii markaad ku qortid 7 jeer, sixinkii aad ku qortid, biyaad ku daraysaa, biyahaasaad badinaysaa, waad cabaysaa, waadna ku mayranaysaa. 7 cishaadna wadaysaa, waad cabaysaa, waadna ku mayranaysaa. Hal arna idinkugu yara laabto, dhiigga xaydka ah ee dhiiggan xaydka ah ee bilaha ah iyo dhiigga istixaadada ah. Midka xaydka lama tukanayo, gabadha ma tukanayso oo salaadii iyo soonkii iyo toona iyo qiraa'at lqur'aankii, musxaf, taabashada kitaabka iyo waa ka, waxa weye waa ka mamnuuc. Ima laakiin midka istixaadada ah gabadha way tukanaysaa, way soomaysaa, jamaaca waxa weye kama xaaraam kama noqonayo. Istixaada, dhiigga istixaadada ah ee hormonaadka khalkhalsan ku imaanayo. Insha Allahu tacala Allah idin barakay, caafimaad taamna Allah idin siiyo. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad doontaan Ilahay idinkii. Aayaddana waa midda aan idiin soo idin tusiya aad arkayseen weeye. Qoro oo cab 7 cisho kuna mayro, 7 days wad, dhabar furan dambe iskuma arkaysid, dhiiggaadoo khalkhalsanayne waad ka caafimaadaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Intaa wixii dheeraad ahne dhakhaatiirtu waad la xiriiri kartaa. Fi amaan illah.